أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirna noo socotay musalsal aan kaga hadlaynay Ilahay subxana wa tacala mahadiisu. Haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagu wanaag isfarin xumo iska reebayno. Waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka ah. Waxaan soo sheegnay dhowr mashaakil oo atadayun makshuush ku jira, khaasatan haddaan Soomaali nahay waxyaabaha nalagu imtixaanay, qof salaada ku fiican ee soonka ku fiican, laakiin jawaanibta kale aad arkaysid inuu iska sahalsanayo waxyaabahu Ilaahay subxana wa tacaala ka reebay. Halkaas marka waxaa imaanaya fahamka saxa ah. Waxaa iskale muhiimadiisa qaaday culammada inay u sheegaan dadka, maxaa yeelay qofkii kala gooyey salaada oo Ilaahay oo tukanayo safka hore ku jira, laakiin qish ku jiro, halkan ganacsita ku jirana dadka dhacaya, hadduu siyaasa ku jiro dadkii siyaasaddii u maleeya iyo diintii inay kala baxsan tahay, ganacsiga iyo diinta inay ay kala baxsan yihin hadduu u maleeyo, hadduu u maleeyo kan dhakhtarka dhakhtarnimada iyo diinta inay kala baxsan tahay, hadduu u maleeyo kan macalinka ah macalinimada carruurta wax baraya ama jaamacadda wax ka dhigaya inay kala baxsan tahay diinta iyo taa, oo u maleeyo tan ragnimadaada iyo shaqaysi iyo ragnimo ay tahay, laakiin Ilaahay soonka iyo salaada uu kugu leeyahay keliya. Halkaas waxaa ka soo baxaya marka doorka culammada oo la doonayo inay markaa ay fahamka saxiixa ay dadka ay baraan. Culammada doorkoodana mar kastana waxaa inuu la socdaa weeye ummaddaas wix lagu imtixaanay. Mathalan waxaad arkaysaa Ilaahay subxana wa tacaala rususha markuu soo diray, markaa taariikhda rususha akhrisid aad firisid, qoom kasta wixii Ilaahay ku ibtileeyey si u islaaxiyaan loo soo diray. Nabina Shucayb oo kale mikyaalka iyo dadka wax beegaya iyo Nebi Muuse qoomkiisa sixirka ayay ku ibtileysnaayeen oo dad saxaro ah waxaasaa joogay. Walidaalika nebiga kasta mucjisadiisa waxaa laga dhigayey qoomkaas waxay ku faanaan ay ku horumaraan. Carabta gabayo iyo shicray lahaayeen, qur'aana loo soo dejiyey oo gabayadooda iyo sharcigo iyo shicirkoodii dhan dhaafayba, balaaqada ku dhaafay. Saas daraaddeed muhiimada fasaadka oo ummaddaas ay ku jirto ay u maleeyeen dadka dhan inay kaga horeeyaan ayaa la rabaa ninka caalimka ah sidii ambiyada waqti, maxaa yeelay alculamaau warasat alambiyaa wey, wadadii dadkii dhaxalkii oo ambiyadaha wey. Nabiga alayhi salatu slam ambiyada wuxuu usoo diraya marka fasaadaas inay ilaaliyaan. Nacam, culamada Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo, way dadaalaan, laakiin weli waxaad moodaa waxbaa dhiman. Waxaa laga yaabaa annaga hadda Soomaaliya markaan nahay, waxaa Ilaahay nagu mashquuliy ummad dhan ku mashquulsan siyaasad. Ka waran kan ganacsatada siyaasadu ku jira, kan dhakhtarka siyaasadu ku jira, kan bajaajka wada siyaasadu ku jira, ummad dhan islaanta caanaha gadaysa suuqa waxay siyaasaday ku jiraan. Culamada markaan kale waxaa la rabaa marka siyaasadda dadka inay kaga digaano, ay ka waaniyaan dhibkay leedahay. Maxaa dhacay? Soomaaliya haddaan nahan annaga kursigaana lagu imtixaanay, marka kursigaas laga hadlo aana lagu ceersan culamada siyaasad maa ka hadasheen, siyaasadda ka hadlina. Maxaa yeele ninka siyaasiga asaga wuxuu rabaa dadkan inuu fasahaadka u gashto rabaa oo fasahaadkaas ku socodsiiye. Marka qolow kugu soo diraya ku dhehayso siyaasa ka hadlin, siyaasaddaa ka hesho waa lagu nacayaa. Walaana maxabada Ilahay laga raadiya, dad lagama raadiya. Maad maxabada inaa i jeclaatid aniga adiga inaa i nacdid waxa ii goynaysa male, cibaadadii ka dhibaysa malaha. Balse Ilaahay haddaan adeeco adigoo san dullaysan ay jeclaanaysaa. Saas wey. Man axaba Allaha, Ilahay subxana wa tacaala uu xadiiskii nabiga alayhi salaam noo sheegay, hadduu idaa axaba Allaha cabdan, hadduu addoon jeclaado, wuxuu yidhi malaa'igta Jibriil uu sheegay, wuxuu leeyahay anaa abdigaas jeclaaday, malaa'igta kalaa leeyahay jeclaada, malaa'igta ahlul ardiga la hadlaysa jeclaada. Marka jeceelka kuma xirna inaa hebel aa raaligelisid. Marka siyaasiyiinta iyaga si fasaadkooda ay u helaan, ay dadka u keli yeeshaan, culummadii ayaa la cabsiiyey. Waxaa lagu cabsiiyey siyaasadda ka hadlina. War waxaa hadda Soomaaliya ka socda siyaasa miya? Siyaasa ma ah oo siyaasa oo ninka ciidanka ah rabo inuu galo. Fiiri, siyaasadda waxaa loo leeyahay baarlamaanka loo socdaa, askarta dhan hadda baarlamaanka ay kuwada jiraan. War waddanka yaa difaacaya aw difaaca la sheegayay? Oo waxaa arkaysaa kan dhakhtarka wuxuu rabaa inuu galo siyaasadda baarlamaanka inuu galo rabaa, Kii xoolaha raacaya wuxuu rabaa siyaasadda inuu galo, kuwayna dibadda ka tagay. Marka meesha shaqaaba loo tagaaba, wadankii wadanka wuxuu noqday sale, wadan for sale, waa la iibinaya. Walidaalika awal qabaa'il ah, hebel tolkaas iyo tolkiisu adeegsan yahay. Awal qabaa'il 4.5 aa noo jiray, hadda 4.5 waa dhaaftay arrinta, qabaa'il kale nagu soo darsoomay. Beesha lixaad iyo beesha lixaad maa la yidhaha, qolaas timid, haddana waa beela laga dhigo. Soo ma jeedid? Siyaasaddeena ku dabaqnay. Haye, qabaa'ilka waa lagu kala darsooma. Marka qabiil waxaa jira hadda Qadar wax ka sheego, qabiil dhinaa qaylinaya, wuxuu leeyahay Qadar yaal taaban. Qolo kalena Dubay, Imaaraadka difaacasha, Imaaraadka difaaci. Qolo kale Etoobiya lagama taaban karo, qabiil kale lagama taaban karo, Kenya lagama taaban karo. Wadanka dhan seel eh. Marka anaga dhan dowladan anugu ayaan kala galnaba. Qabaa'ilkeena waxay kala galeen, qaarna Qadaray galeen, jinsiyadii le ka dhiman bes, qaarna Imaaraadkay galeen, jinsiyadii ka dhiman, qaar Kenyaati noqdeen, qaar Etoobiya. Wadankii askale marka marka qabka la sheegayo iyo wadanaa la ilaalina, maxaa been iskugu sheegayna? Culimada waxaa la rabaa marka arrimahaas inay ka hadlaan, dadka yidhahaan: war wadankan muslim weeye, istiqlaalidiisa waa muhiim. Istiqlaali ninka siyaasiga inuu kuu sheega ma waxaa indhaha ku aragtaa la rabaa. Ninka siyaasi waa is amaanaya, kan kale dad mucaaradi maxaa waa iska soo horjeedaan. Maanta ninkan xumaanu wadaa, kan wanaag sheeg kaas maaha. Walidaalika dadka waa ina fiir, dadka culimada wax ka dhageystaan. Haddii kale kuwo kale TV u fadhiyo oo taageerayaal ah, kooxuu taageersan yahay ama mucaaradkuu taageersan yahay ama dowladdu taageersan yahay, maanta ina cimaama soo xirna qoladaas oo waxeeda la sheega, xaqa xataa inuu ka hadla ma rabo. Facdi kulli dii xaqin xaqa ya akhi, qofkan xaqiisa sii, kana xaqiisa sii, cala alaqal adiga le qiyaamaha badbaas, adiga qiyaamaha badbaas maaha iyaga raali garayn, laakiin adiga marka. Walidaalika culamada waxaa la rabaa khudbooyinka jumcaha. Soomaaliya hadda doorashay gelaysaa, waxay gelaysaa maxaa dhe? Haddii kale haddaan ay ka aamusaan culammada, fasaadkaas ka soo cafiiri, laaluusha la kala baxsanaa, laaluushka dowladaha waaba lagu faanaaba, ninkan lacag u haystaa Qatar ka keenay, may kan Imaaraadka ka keenay, may kan Kenya wadato. War anaga yaa wadanaa? Shacabka yaa wataan? Mis weydiisan shacabka yaa wataan? Shacabka walidaalika yaa wax u sheegayo siyaasiga adigana meel kugu xir, wuxuu ku leeyahay haddaad ka hadashay siyaasadda sheeqaa tahay, masaajidkaa ku jir. Laa, masaajid siyaasadda diinta maaha, masaajid ku jiro maaha. Diintan shacbigaana noo dhexey yani. Walidaalika aayadda Ilahi subxana watacaala, atiicu llaha wa atiicu rasul uli amri minkum, marka ilahay laba arrinaa lagu fasiray, laba macnay leedahay. Uli amriga waxaa la yidhi culamada iyo umarada waay. Muhiima leedahay ninka caalimka waa inuu ogaada muhiim uu leeyahay shacbigan, asagay wax ka maqlayaan, asagay wax ka dhegeysanayaan, asagaa la rabaa marka inuu loo matalaami, qofna u cabsanin, laa qoladan hala jirin, qoladan hala jirin, laakiin xaqa sheekh, xaqa sheegidiisa cidna hagu baqin. Qabiila lagugu tuhmaa, nacam, reerkiisa lagugu tuhmaa, waxaa lagugu tuhmaa, waxaas dhan dhagaha waxaa la isku daya in lagu gato, waa la isgadanaya. Diintan fiiri, diintaada la iibinaya. Diinta laba siiba waa ninka caalamka loogu iibi karaa: inuu xaqa ka aamuso, shaydaan akhris oo noqdo, xaqa ujeedo oo ka aamusa. Shaydaan akhris waa khatar wey. Xaqa yaa u biyaanin culummadi? Maxay dad badan waxaa jira culummadu wax ka sugayso inay war u sheegaan. Adigana siyaasiga ku cabsiyo, wuxuu ku leeyahay siyaasadda ka bax sheekh, dadkaa ku nacayo. War dadka dhan ha ku nacan ama hebel ha ku jeclaado. Aniga markaan wax sheegaya Ilahay subxana wataala ugu dhawaanaya, laa hebel la jirin, hebel ninka igu shaabadaynayo dhaha hebel la jirta, kolley laguma dhaafayo, waa lagu tasniifina adiga. Maxaa yeele nin kasto meeshuu kaa raba hadduu kaa waayo, wuxuu ku leeyahay ninkan waa lagu jiraa, ku leeyahay ninkan mucaarad waa ku leeyahay. Ama kan mucaaradkan markuu ka arkay in xaqa dowladda aa sheegaysid, wuxuu ku leeyahay war ninkan dowladda waa gadatay, lacagaa la siiyey. Laakiin dhagaha ka furayso. Maxaa dhe? Haddii kale waddanka waa dayacma, waddanka siyaasiyiina dayacday. Xaqiiqada saas wey, dadkii kala qaybiyaan, hadda laba gurub aa kala nahay. Waqtigii oo halka dheg wax laiskugu sheegayo oo hal dowlad jirto xoog badanoo idaacadada la dhegeysanayo, iyada waxay ma aha. Meeshaan dadka adi haddaa koox leedahay, adna koox kala lagugu samaystay. Walidalika taaliif alquluub inay ka hadlaan culummada, ay ka hadlaan dadka siyaasadda, ay kaga digaan, ay dhahaan war ninkan aad daba socotid oo qabiilka ku daba socotid aa iska raacaysid, qiyaamaha gudma isla galaysiin? Maya. Muxuu kuu qaban karaa haddaad dhimatid maanta? Wax muu kaa ogsoon yahay? Maya. Maxaad haddaa shaqaalo tahayna, hata Ilaahay subxana watacaala dulmi inaad shaqaalo ku noqotid Ilahay makuu banaynin. Maanta inaad aad nin lacag kusoo siiyo ama aad dan aad leedahay ama jaga lagu magacaabo, aa maanta dhan xaqa kaga aamunasaysid, dhib wey. Oo in looga digi waa qolooyinkan laaluushka bixinayo, walale laaluusha la bixinayo, war oo la dhahayo askartii dhan NISA kulli waxaa loo socdaa baarlamaanka. Maxaa loogu socdaa baarlamaanka? Mis weydiis, waxaa loogu socdaa dulmiyaa loogu socdaa kaliya, wax kale looguma socdo. Marka xaqa inuu sheego waqtiyadan oo kale oo tadayunka maqshuushka batay, doorka culamada waa inoo soo baxaa. Walidaalika ma banaano inaan maanta iyadoo laga hadlaayo Dhibaato jirto inaa maanta masaajidka markaa khudbadka akhriis ka hadashid mas'ale ah oo dadka ay u baahneenba. Dadka jimcayaasha dhegeysanaya waa hadda tawjiihiya culamada la rabaa inay tawjiihiyaan, khaasatan kuwa waddanka joogo inay tawjiihiyaan, ay yidhahaan ay ka cabsanin, ayagoo Ilaahay ugu dhowaanayo. Waxa Ilaahay dartiis loo sameyn waa najaxaan. Kadiga dulmiga iyo qabiilka ummadda hadda qabiila qaylinayna ma aragta adi qabaa'ilka is haasto beri dhibaato wey. Waxaas maxaa dhacay? Aamusnaanta culammadii ku timid. Maxaa culamada waa la cabsiy, waxaa la siyaasadda ha ka hadlin, siyaasadiin iskale waa lagu nacaa. Kooxdii oo kan siyaasigan la jirtaa ku nacayso. War koox yar hadday ku nacdo maxay tahay? Ha ku nacdo, maxay kaa qaadi kartaa? Ilahay ugu dhawaaw. Xaq maxaa waaye? Kalimatu alxaqi cinda suldaani jaa'ir, waa garanaysaan culummadu waa garanayaan. Saasaa la doonaya dadka ducaadda ah waqtigan oo kale. Waxaa la rabaa siyaasadda in laga hadlo oo looga digo dadka laaluushka la bixinayo, odayaasha wax dooranayo la waaniyo, war Ilaahay ka cabsada la yidhaaho, ninka lacagta aa ka qaadanaysid iyo naarku geynin, lacagtan waa dhammaanaysaa. Saasaa la rabaa in laga hadlo, khudbayaasha in laga hadla la rabaa cala alaqal maalin kasta. Hadda maxaan ku sugayna baarlamaanka soo socda muxuu noqon doonaa talley? Ma dad laaluushku soo wada baxay go'aanka ay ka sugaysa maxay tahay? Waa la leeyahay, waa maana dad la gato, waa for sale way, ama Qatara gadatay ama Dubay gadatay ama Kenya gadatay, dad saas ma ku juri karnaa? Maya, xaqa u sheega cala alaqal, xaqa in la sheego taasaa muhiim ah. Marka tadayunka maqshuushka waxaa loogu degi karaa doorka culummada inuu baaris noqdo waqtigan oo layska dhaafo mawduucdan kale laga hadlaayo, mawduucii aan waqtigooda culimo hore isku soo khilaaftay iyo culimo mawduucan wax xaadirka ahayn. Ninana masaajidka soo ujeedo dadka inay qash ay samaynayaan oo tuugnimi ay jirto, oo wuxuu rabaa inuu ka hadlo aayaadkii oo xaakimka hala adeeca ahayd, daacat alxaakim waliy lamr oo ka hadla ay waliy lamr. Waa muhiim, waa ina waxa waaqicana ka hadalna, kaas waa kaan keenaya. Yaan lagu cabsiinin siyaasada. Waxaa goormee lagugu cabsii karaa? Markaad kursi rabtid ama qof markaa ayidsanta. Nacam, haddaad rabtid hebel inaad soo saartid, dadkana waa aragnay dad tvda taagtaagan oo hal meel la ammaanayaan, dadkana way barteen. Dadka caqlay leeyihiin, ikhwaani. Waxaa sheegaysid ha umalaynin in lagaa qaato, waa lagu dhegeysto, laakiin lagama qaato. Adiga le sumcaddaa iska baabi'isa bis. Haddaad madaxweynaha caysid, adaa sumcaddaa iska baabi'isa. Haddaad mucaarad caysid, adaa sumcaddaa iska baabi'isa. Maxaa caydaas kuu taraysaa? Xaqa sheeg, kalimatan xaqa sheeg. Dadkan waani dadkaana naga dhexeeya annaga, uli amri minkum umaraa walculamaa la yidhi. Dadkan ninkan siyaasigaa jiheeyey oo been u sheegay oo raadiya TV u soobsaday, dad lacag u siiyey, dacaayad u sameeyey, been ku afuufay. Adiga halka doorka culamada waxaa la rabaa beentaas inay ka daadiyaan. Ninka doonta beenta dadka lagu shubay, kan mucaaradka sidoo kale been ku afuufo dadka taageersan, kuwaas la rabaa beenta inaan ka daadino. Waa annaga aan dhahno war ka saas ma aha, Ilahay ka cabsi, ittaqi. Adiga iyo ninkan iyo ku xambaarsan. Waa la yaabaa marka qof diyaar u ah inuu qof kale naar u galo, adduunyo yar oo sandareereed la siiyey. Qadka telefoonka furayna insha Allah. Hallow.
Hello.
Ha.
Sheekh Rasuul, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Yuusuf oo kaa soo wacaya Norway.
Waa garta.
Sheekh, aniga maanta siyaasadda ka hadli maaye.
Ha.
Ku weydiin maayo, waxaan rabaa su'aalo oo
Weyd akhi, weyd weyd dhib insha Allah.
Ha, waxaa jira wax ganacsi ay leeyihiin, ganacsi ah oo internetka laga dhex ganacsanayo, intaa lacag lagu shubto oo dukaanaad ka gadaysaa, dukaan kalead geynaysaa, sidaas ay leeyihiin.
Waa garta.
Lacagaad ku shubanaysaa, lacagtaas waxaad ka helaysaa mid 33, waa adigu sentiyaal ayaad ka helaysaa.
Dukaana ka gaday.
Shaaraad gedaysaa, funaanaad gedaysaa, kabaad gelaysaa, aad ka iibinaysaa dukaan oo internetka le ku dhex yaala, internetka le ku wareejinaysaa. Marka ganacsigaas lacag faa'iidaha helaysaa.
Waa garta.
Ganacsigaas
Nacam.
oo internetkaas laga dhex ganacsanayo ayaan rabaa in aad bal si xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa aad ii kala cadaysa insha Allah.
Akhiyow, arrinta oo xalaalnimadii xaaraantada waxay ku xiran tahay dariiqatu beec, dariiqadu u dhacay. Hadda waxaa sheegaysaa wax xalaala la iibinayaa, dhar iyo waxaa sheegatay. Kow, beeca waxa laba shardi. Internetka shardi maaha, internetka wax waa laga gadan karaa, beec waa laga samayn karaa. Oo wuxuu internet hadda wuxuu noqday market uu noqday, suuq uu noqday. Adduunku waa tatawuray. Meesha hadda suuqa Bakaaraha tegaysid, Bakaara interneta la sameeyey oo wax ka gadanaysid, dhib ma laha, wax ka soo gado. Wuxuu laakiin shuruudda oo suuqa Bakaaraha wax ka gadanayso lamid yahay ama suuqyada marketka, supermarketka wax ka gadano Yurub markaa joogno ayuu lamid yahay. Labada shardi, shardigaa gadan shaygaa gadanaysa tuu xaaraan yahay Oo waxa qamre iyo qansiir iyo wax xaaraanta ay tahay beecaas aa ka ganacsanaysa dee tahay ma banaano, cayntii waa kaa. Shardiga labaad waxay tahay oo internetka dhibkiisa uu leeyahay waxay tahay shayga aad gadanaysid albeyc bima laa tamlik ma banaano, waxa adiga aad milkinin ma banaano. Haddii aad mathalan internetka wax ka gadatay, shaararaa gadatay, shaararkaas lacagtaa shubtay, طريقة القبض ama xaqiiqa ama ha naqato ama xukmi ha naqato, dhib ma laha. Laakiin wixii aad gadatay lacagta laga qaado, markaas 10 baana kusoo iibisay shaarkii, midkii waxaa kusii iibsatay 15 ayaa haddana isla internetka aad dhigtay aa lagaaga gata, dhib ma leh, beecaaga xalaal wey. Laakiin waxaa daran shay laa tamlik. Mathalan sicirkii halkaas kasoo arkaysaa, internetkaa gashay, dukaan waxaa aragtay shaararka 10 10 gadaayo, markaasaad meel kale website kale waxaa furatay iyo akaan kale furatay, markaasaa waxaa leedahay shaarar waxaan hayaa oo 15 ah, tobanaa saaratay kaas adoo kaa soo gadanin. Markay dadka ay kuusoo shubaan 15, 15kii ayaa kan soo gadaysa, beecaas xaaraan waay. Maxaa yeeley waxaad iibisay waxa adiga aad gadanin ayaa sii iibisay, waxa adiga inaa gadan inaa. Haddii labadaas shardi laga helo, shaygan xalaal uu yahay laga iibinayo, waa bannaan tahay, wax dhib male insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Ma maqashaa, sheekh?
Waa ku maqlaa, ha.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka frinjeerka soo gadato ama cookerka ama alaabaha dhismaha soo gadato,
Ha.
waxay nimanka especially mobilada iyo telefishinada iyo cookerada iyo frinjeerada u badan yihiin, waxay ku weydiinayaan ma rabtaa, ma qaadanaysaa breakdown protection waxay dhahaan, macnaha hadduu kaa jabo berri si lagugu sameeyo free baa lagugu sameynaya.
Waa iska waa caymis wey, insurance wey.
Ha, marka maxay ka qabtaa diintu arrintaas marka?
Ayib, dhegeysto, waa maqlaysaa jawaabta, dhegeysta insha Allah.
Aye, waa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuli, Ilaahay ha ku barakeeya. Arrin fiican aad ka hadlaysaa in dadkii dee laga wacyigeliyo, in maanta oo dhan la yidhahdo hebel aan taageerayaa iyo hebel baan taageerayaa oo aadan wuxuu sameynaya aadan garanayn, wax u qarsoon aadan garanayn.
Sax.
Oo dadka oo dhan ay ku aqarwaynayaan, waa arrin fiican oo muhiim ah oo Soomaalida in lagu baraarujiyo aad ay ugu baahan tahay, culimo badan ay ka gaabisaad haysaay. Marka waa kugu bogaadinayaa.
Jazaaka Allah khayr.
Marka Ilaahay adna ha kaa jiseeyo. Marka su-aal kale rabo inaan ku weydiiyo, qof haweenaya baa soom badanaa lagu lahaa, soom badan baa dhaafay, mar uur ahayd, mar umule ahayd, mar way xanuunsanayd, mar bay marka waxaa lagu yeeshay ilaa 3 soon oo kale. Maray bacda marka waxay damacday inay soo guddo, marka markay bilowdaba gaas baa ku kacayo, way xanuunsanaysaa. Marka hadda adi ugu dambeyn ilaa 80 maalmood hadda lagu leeyahay, soonka kalena hadda waaba dhow yahay, hadduu Ilaahna gaarsiiyo bilooyin baaba ka haray. Marka qofkaasoo kale marka soonkii sidee noqonaya xaaladeeda, in ay bixiso 80 maskiin inay quudiso miyaa? Haddii ay quudiso kale marka soonkiina hadda uu dhibayo, hadda hadday soontoo kale hadda way caafimaad qabtaa intay soomin, hadda uurna ma ahan, umulla ma ahan, laakiin hadday soonto gaas xun baa ku kacayo, waxaa laga inay aad khatar ugu gashaba.
Waa garta, jazaaka Allah khayr, dhegeysta jawaabta insha Allah akhi. Dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuul miya?
Ha.
Sheekh Usuul, saddex su-aal aan qabaa, aan wataa.
Tan koowaad.
Maxaa yidhahdaa, su-aasha koowaad waxaa waa dad oo markii qofka oo muslim dhinto, haddii oo maxaa yidhahdaa oo macnaha asoo dhulna loo qaban, macnaha yaraan ahaan hal qof ka badan, maxaa yidhahdaa, hal qabri ma lagu duugi karaa?
Macnaha laba qof, Saddex qof hal qabr ma lagu duugi karaa?
laba qof, saddex ma lagu duugi karaa? Ha.
Sababta maxay tahay loogu duugayo? Dhulkaa yar mase dhibaa jira?
Yaraan idoo jirinaa la sameeyey, marka taas daraaddeed aan ku weydiinayo.
Dagaal.
Taas may dhul yaraa iyadoo jirin aa la sameeyey, marka taas daraaddeed aan ku weydiinohay.
Intee laga sameeyey?
Meelahan aan joogno, macnaha dadka oo sidii corona iyo kale waxaas.
Soomaaliya arrinta coronaha oo kale.
Ha.
Ayib, waa garta, ha.
Okay, su-aasha kalena waxa waa, maxaa yidhahdaa, qof oo haddii qofkii oo dumar ah dugsi oo dhigo, maxaa yidhahdaa, dugsi, macnaa ayadana qofka oo qabo mar la arka macnaha dowrada oo shahriga oo ku dhacayo bishii laba joor hadduu imaanayo, dhahaaradana bes 10 bir ilaa 12 birle ay ka qaadanayso oo dugsi ay dhigayso, maxaa yidhahdaa, qur-aankiina macnaha inaa la akri karan ama inaa la taaban karan diinta ay dhigayso, marka qofkaas muxuu samay karaa?
Waa garta. Nacam.
Tan saddexaad waxa waaye arrintan oo welwel tiraha la dhaho, Oo dadka Soomaalida badanaa aad ay u isticmaalaan welweltir iyo akhri oo suuradaha kulligood oo ba'da ka bilaawdo kaleento, waxaa umaleynaa 17 waa inay Qur-aanka ku jiraan. Taasoo kaleento macnaha waxaas wax diin kusoo aroorta miyaa oo xadiis ama wax mise wax dadka oo Soomaalida iska samaysato?
Ayib, waa gartay. Nacam, dhageys jawaabaha insha Allah. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay marka koowaad. Sheekh, aad aa umahadsantahay, Ilaah ku barakeeyo miisaanka xasanaadka Ilaah kugu daro.
Aamiin.
Sida ummadda Soomaaliyeed aad madaleysid. Sheekhow, laba su-aalaa rabin inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Sheekh, waxaa waa soo wacay, marka wuxuu igu dhahay, Sheekh Usuuli yaa rabaa inaa ii weydiiso. Sheekhow, wuxuu igu dhahay waalidkii baa ku riyoodaa u dhahay habeenkii ah.
Codkaaga waa gogo'a. Waalidkii ku riyoodaa?
Waalidkii oo 20 sano riyo ahaan lii tusiyaa u dhahay. Marka arrintaas maxay noqon kartaa u dhahay. Marka su-aashaas mid waaye. Midda kale oo raba inaan ku weydiiya waxay tahay, ayaan hore waxaa arkay isbuuc ka hor adoo ka hadlaayo, maadaama waqti doorasho lagu jiro oo wadankii arrimo xasaasiya ay ku jiraan, adoo ka hadlaayo saxaabi shahiiday oo rasuulka sal Allahu alay wasalam saxaabada intay dhaheen, "Rasuul Allah, ninkan shahiid waaye saxaabigan," oo rasuulka Ilaahay dhahay, "Maya, shahiid maahan, isagoo hadda naarta la gelinayaa lay tusiyey." Bal arrintaasna waxaa rabay inaad ka hadasho, Soomaali siyaasiyiinta hantida ay boobaya, inaad arrintaas dadka xasuusiso. Aad aa umahadstaa, sheekh.
Nacam. Ayib, su-aalahan ka jawaabaya marka hore. Ayib, walaalka Yuusuf wuxuu ku leeyahay tijaarada waan ka jawaab markaas. Waxaa su-aashiisa labaad waxay ahayd insurance la gelinayo talaajooyinka lasoo qaato. Dabcan Yurub markaan joogno, alaabta markaad dukaan kasoo gadatid, marka hore alaabta garantiyay wadataa oo sanad ama 2 sano iyadaa wadato. Taas lacag ma aha, taas waa banaan tahay. Maxaa waxa adiga dalbat ma aha, waa waxay iyaga ku suuq geysteen alaabta ay gadaan yahayd. Laakiin inaad caymis aad geliso ma banaano. Caymiska sidiisaba waa caqdi oo jahaala ku jirto oo labada qof cidda faa'iideysa aan la ogeyn wey caymiska sidiisa. Wixii baaba daruura soo galo, daruur ahaana loo baneeyey, sida gawaaridoo kale. Hadda maxaa yeelay qofka gaari inuu wato daruuriyaadkay kamid tahay, wadana ma marin karo ilaa iyo inuu caymis u geliyo. Laakiin waxaa kale oo xurta adig u tahay oo aad dhehaysid waxaan caymis hadaan rabno dembi cid i ganaaxaysa male. Maxaa gaariga hadaad wadid insurance la'aan ama caymis la'aan, waa lagu dembi galaysaa. Marka waxaad xurka u tahay inaad gelisa ma banaano. Saas daraaddeed mobilada iyo talaajooyinka iyo waxyaabahaas oo kale iyo wash machineka iyo waxaas in la geliya ma banaan. Maxaa dhahay haddii aad gelisid mathalan waa heshiis, waxaad gelaysaa heshiis oo labada daraf, adiga iyo shirkadda, cidda faa'iidaysaan la ogeyn. Beycan waxaa shardi loo ah, caqdi kastoo la galaya waxaa shardi ah inuu macluum ahaado. Marka haddii mathalan talaadada bil kasta waxaa lagaa qaadanaya 5 baan ama 10 baan ayaa lagaa qaadaya talaajada, waxa lagu leeyahay haddii ka halaawda lagu sameynaya. Ifrid waaba ka halaabi weyse, 10 sani halaabi weyse, lacagtaas dhan saa qaata ninkaas. Waxaa laga yaabaa maanta asoo gadatay, bil ka bacdi inay halaawdo, adigoo salaajo cusub lagu keeno oo adiga aad lahayn. Marka caqdiga adaa faa'iida, marna usaa faa'iida lama oga, taasna ma ogolo. Marka ma banaano in la geliyo. Gabadha kale oo dhahaysa soonka waxay u sheegay gabadha walaasha inay ugu tagayo soonka cudur sharci. Qofka hadduu cudur sharci ugu tagay dembi ma laha, qadaa laga rabaa kaliya. Laakiin si kasta hadduu iskugu soo gaaray cudur sharci, marna uuruu yiri, mar wuxuu sheegay, waxay u sheegay dhinaca acdaar sharci wey. Marka laakiin wuxuu yidhi hadday soonto kan inta dhiman 80-ka maal dhiman way xanuunsanaysaa. Waxaan leenahay 80-ka maskiin hata ha quudiso, 80-ka ha quudiso. Markay intay awoodana si ayar ayar ha usoo soonto. Maxaa yeelay mar kasta faa'iiday qabta. Haddii tii rab u timaado waxay bixisay. Maxaa yeelay maxaa soonka qofka hadduu soomo jiranayo fidyaduu bixina, ama qofka waa yeelka aan soomi karin oo tuulu sana aan soomi karin waa inuu fidyo bixiya. Saas daraaddeed iyada marka waxaa u roon min baab awlaa waxaa waye inay hadda 80-ka mas quudiso, Ramadaanka kale markuu yimaado intay ka soomi kartan ay ayar ayar ugu soo guddo insha Allah. Nacam, daruur hadday jirto, koronka daruuro ahayd majmuuca. Gabadha kale su-aasheed waxay ahayd dad badan qabri lagu duugi karaa? Ha, waa lagu duugi karaa. Waqtigii nabiga alayhi salatu wasalaam shuhaadadii waa lagu duuga, hal qabri ayaa la geliyey, dhowr iyo 60 shahiid ayaa hal meel la geliyey. Marka hadday daruuro ay timaado, nacam, waa laisla gelinayaa.
Si u kale ay cilmi badan yihiin ama kitaabka kala xifdin haddii la kala kormarinayo. Laakiin hadda koronaha waxaa la sameynayay dhul la'aan ma jirin, waa la isgarab dhigay, saasaa la isku garab dhigay, kabacdi la duugay maahane laysma kor saaraynin. Nacam, Australian ku arkaba aniga qubuuro la isku kor duugo, dabaqa koowaad, dabaqa labaad, dabaqa saddexaad leh ayaa jirta Australia. Maraan tagay saasaan kusoo arkay oo leeyahay qofka ama kaligiisu qabri gadana ama qabri wuxuu gadanaa 3 mitir kastaba qofaa lagu duuga. Dhulka waxaa la qoda 9 mitir, 3 mitir qofaa lagu duuga, waa la duugaya. Mitirka kan dhexena 3 mitir, asagana kan ugu koreeyana 3 mitir way jiraa. Marka way bannaan tahay haddii daruuradaas oo kale ay jirto. Su-aasha kale waxay tiri gabadha oo dhiiggeeda dhabar furunka ku dhaco, maxaa yeele dhiigga asalkiisa waxaa waaye bishii marna uu yimaado, laakiin bil 2 bil mid soconaya ma jira. Marka muddada xeydka keliya ay qabtay gabadhaas ayay ka tegay, kitaabka ma taabanayso, mana soomayso, mana salaadayso. Laakiin muddadeeda markay dhammaato dhiigga doo iska socdo, qur-aankeeda waa akhrinaysaa, waa soomaysaa, waa salaadaysaa, wax kastay samaysanaysaa insha Allah. Masalada kale ay walaasha weydiisay waxay tiri walwaltire wawgaas qur-aanka tajribo ku yimid, kaas wax hadda nas ku soo aroor ma, laakiin bitajriba laga yaaba in lagu arko qur-aanka. Mararka qaarkood waxaa lagu arkaa tajribooyin, maxaa yeelay qofka markuu tijaabiyo qur-aanka waa mucjisa weeye. Marka qofka inuu wax tijaabiyo ku fiicnaado, waxyaaba soo arooray sida faatixada oo kale inay shaafiyi tahay, inay dadka daaweyso waa la sheegay. Laakiin waxaan kale hadda ruqyi sharciyadoo kale oo la akhrinayo, la dhahayo aayad albaqra intaas laga soo qaado, kan laga soo qaado, nasuus kusoo aroorta ma jiro oo dhehayso saasa loo googooyo qur-aanka. Laakiin waa la tijaabiyey, waa lagu reestay, shaydaanka ku cararay, saasaa loo wadaa. Marka kan inuu saas yaa dhici karta insha Allah. Walaalka wuxuu leeyahay waalidkayga riyada ku arkaa, aniga riyada ma fasiro, waa ka cudur daaranaya riyada fasirkeeda, u raadin culamada fasirka riyada taqaan insha Allah. Su-aasha kale oo walaalka uu weydiiyey xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalaam. Dabcan masaladaas waxay ahayd markaan booqanay Jabal Uxud ayay ahayd cumrada dadka markaan u kaxaynay. Nacman, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam dadka dhanna way ka dharagsan yihiin. Waxay qusaysaa dadka siyaasiyiinta maalka dowladda dhacayo, dadka communityda oo community inay furtaan maalka dhacayo, oo dadka ummadda lacagta ay kusoo qaadeen, magaca ummadda ay kusoo qaadeen, qolooyinkan hay-adahan dadka gargaara oo magaca ummadda inay wax kusoo aruuriyaan ayaga iska qaadanayo waa soo galaan, qolada telefishinada soo galayso lacagta wax ka goosanayso. Nin kasto inuu xoolaha oo caamka ah oo dadka ka dhexeeya magacooda lagu keenay in layska ilaaliyo. Maxaa yeele ninkaas saxaabiga ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay, uu shahiid ku dhintay, dabcan maalka gaalada laga qaado qaniima la yidhaahaa, qaniimadan waa la qaybiya, qur-aankaa qaybiyey qumuskeeda iyo sida loo qaybinayo. Saas daraaddeed asaga waxaa la nin gaaluu dilay, marka wuxuu is yiri go' fiican uu wato, go' iyo halkan gashto, wuxuu is yiri qaybtii kaa gelin kan ayuu is yiri, asagana fallaartaa ku dhacda, waa la dilay. Markii la dilay, markii asxaabta yiri ninkan waa shahiidna, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yiri inii ra'aytuhu fi nnaari licaba'atin qallaha wa fii riwaayatin liburdatin qallaha. Wuxuu yiri maanta naartaan ku arkay asagoo maxaa dhacay go' yoor halkan gashta, go' ummadda ka dhexeeyo halkan gashta. Walidaalika dadka siyaasiyiinta ah ummadda maalka ka dhexeeya dhan iska qaadanayso waa qili wey, qili xataa sariqa ma aha, ma la dhihi karo sariqa, maxaa iyaga nafta waxay ka leeyihiin maalka caamka, laakiin qiliga waa ka daran yahay, waxa sariqada waa ka daran yahay, maxaa sariqada gacanta la goynaya ayada, laakiin kan naartuu ku geyn karaa, maxaa yeele waa ikhtilaas weeye oo qili ah. Waman yaqlil, ilahay qur-aanka waa sheegay, yaati bima qala yowma alqiyaamana, ilahay qur-aanka noogu sheegay inuu qiyaamaha keenayo qofka wuxuu oo qil ahaan u qaatay. Marka Soomaalida mushkiladan haysa, hadday ogaa lahayn waxaas oo dhan siyaasadda uma carareen. Ummaddan waa hadda aan sheegay oo wada siyaasadda ku wada jirto, xataa kooda dibadda jooga siyaasadda wuxuu ku leeyahay siyaasadda ka shaqaystaa. Maxaa dhacay? YouTube uu ka soo deynaya siyaasadda, kii dibadda jooga waa ka shaqaystaa, kuwo kale waa ka tageen halkaasay shaqo u doonteen, odayaasha waa ka shaqaystaan. Mushkilo wey waxaasoo dhan maal ummadda leedaha waay, ummadda maalkeeda marka hala iska ilaaliyo. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekhuna.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, waxaan rabay su-aal ku saabsan salaada inaan ku weydiiyo. Waxaan joogaa Sweden, waxaan wadaa bas. Xilliyada qaar waxaa dhici karta meesha aan ka bilaabaa iyo meesha aan ku dhammaynaa inay salaadii markii ay yani ay soo gelayso, marka midii kalena ay soo gelayso meesha aan ku dhamayn. Xilliyadaas marka salaadii ayadoona soo gelin oo yani 4 daqiiqa ama 5 daqiiqa ay ka dhiman tahay, ma tukan karaa? Waa su-aasha koowaad.
Nacam.
Su-aasha labaad, baski dhexdiisa oo aan rabay inaan ku tukado ayaa wada biyo ah oo yani maaragtay biyo iyo maaragtay baraf iyo waxyaabo maaragtay laguma tuka. Marka fadhi ma ku tukan karaa iyadana aniga oo yani maaragtay biyahaas iyo wasaqdaas meesha taallo daraaddeed fadhi ma ku tukan karaa? Labadaas su-aaladood ku weydiinaa.
Tayib, dhegeysi insha Allah jawaabta Dhegeysi, baarak Allah fiik.
Aad u mahadsan.
Dhinaca kale.
Halo.
Asalaamu calaykum Sheekh, may maqasha?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Sheekh, ilaah ka ajarsiiyo. Su-aasha aan ku weydiinayo Sheekh waxa weeyaan haweeneyda ninku ka dhinto ama waxay Soomaalida u taqaano asayda, ciddada waynu garanaynaa haweeneydu ay tirsanayso, laakiinse su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jira waxyaalo badan oo ay Soomaalida ku dhaqanto, sida haweeneyda marka laga dhinto inay asay qaado, dhar cadcad inay xidhato, dabcan inay aysan dhowr bilood ilaa 4 bilood oo kale aysan saliid marsan, cadar aysan marsan, xataa qaarkood aysan baqobaysan. Marka waxyaalahaas ay dumarku ay dhaqanka Soomaalida ma dhaqanba mise waa diin? Waxaan jeclaan lahaa inaad bal si fiican ugu sharaxdid asayda diiniyan waxa la ogol yahay marka laga yimaado ciddada la tirsanayo.
Ayib,
Sheekh, jazaak Allah khayr.
baarak Allah fiik. Dhinaca kale. Halo.
Halo.
Qofkaas waa telefonka ka go'ay. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo. Sheekh Usuli miya?
Ha,
Halo, Sheekh Usuli soo maa?
waa ku maqlaa akhi, telefoonka igala soco.
Maasha Allah. Sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bangiyada maalgashiga maxaan kuu sheegaa ka jira waddanka Soomaaliya ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Haye,
Tusaalahaan oo kale sheyga lagu maalgelinayaa, maxaan kuu sheegaa, hey, sheygaas inta la gado qiimihiisa ayaa qayb lagu sii, yani lagaa bixinaya, qaybna adaa iska bixinaysid, lacag dulsaar oo lagu saaraya, ma garat?
See lagu saara lacag dul saare?
Tusaalahaan oo kale shay waxaan rabaa inaan bajaaj soo iibsado, bajaajta soo qiimaysaa lagu leeyahay intay joogto, haddii ay tahay 3007, yani 3500, waxaa lagu leeyahay marka kala bar ayaan kaa bixinaynaa, yani markaan kaa bixinana bar kala sanadaa ku dhamaystiraysaa, boqolkiina 10 sida ku saaran.
Nacam, waa gartay.
Marka su-aashaasaan rabaa inaad iga jaahil bixiso.
Akhiyow, arrintaas muraabaxada qaladaad badana laga sheegay oo Soomaalida qaarkood ku dhaqmaan, culamana waa joogtaa. Walidaalika waxaa wanaagsan culummadaas marar qaarkood ninka saa'ilka soo wax u sheegayo iyo dadka culummada halkaas joogo inay kala duwan yihiin laga yaabaa. Maxaa yeelay laakiin waa jiraan culamo naftigooda qaladaadka sheegay, waa jiraan waddanka jooga. Mathalan muraabaxada waxay tahay, mathalan bajaaja lagu yiri arrintaa inaad soo iibsatid, waa soo qiimaysay 3000 iyo waxbaa lagu yiri. Waxay tahay bangiga waa inuu bajaajka asaga gataa marka hore, bajaajka waa inuu 3000 ka soo qiimaya, maadaama uu hubiyey in adiga rabtid, waa inuu horta soo gataa. Hadda waan sheegnay beyc bimaa laa tamlik, ma xasuus nahaana nabiga waa naga reebataa. Marka inuu bajaajka soo iibsado, markaas wuxuu rab ha saarta asaga. Marka 3000 ugu soo iibiye, 3500 ha ka dhigto ama 3000 4000 ha ka dhiga hadduu rabo, asagana ha ku yiraaho nus iska bixi nuska. Marka nuska uu bixinaysa macnaheed waxa waaye hadduu 3000 oo bajaajka ahaa uu isagu 500 ku saartay ama 1000 ku saartay, mathalan 4000 ka dhigay, 2000 aa bixinaysaa, 2000 aa kugu dhiman adiga. Marka waxaa u jeedaa kunkii oo saarnaa ayaa arkaysaa oo ku saaran kunkaas. Haddii uu toos ku saarto waa riba cad, taas laysma warsanayo, muraabaxana ma aha. Marka nidaamkaasaa la dhahaa muraabaxad, wixii sheegin oo soo gata asaga ka bacdina ah. Laakiin qaladaadka la galo waxaa ka mid ah inuu asaga uu daraf ka noqdo naftiisa heshiiska. Mathalan ninkaa mootada ka gadanaysid ayaaba heshiis kula tahay inaa mooto gadanin oo 3000 aa u baahan taha keliya, maxaa yeele bangiga cash 3000 kuma siinayo. Markaasaa waxaad tegeysaa nina u leeda, waxaa leedahay nin mootadan kaa gadana 3000, adiga kula qolada bankiga kula soo xiriirayso, laakiin hadhow aniga mootada ma rabo, saddexdeeda kuna kaa rabaa, ama wax iga qaada xataa asaga xataa khidma inaa ka siisid. Oo marka hadduu bangiga daraf ka noqdo arrintaas oo og yahay inaa lacag waxaa lacagaysanaysa inaa aad cadaysatid aad rabtid oo isaguna kaa saacido, ribadaa iskula jirtaan kulligiin. Marka khatar wey arrintaas, ina iska ilaaliya. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku jiro waxaan kala hadli rabay waxa weeyaan su'aal ku saabsan zakada ku saabsan. Meel baan dhulka iibinay oo aan ku rabnay inaan becsharo ku sameyno. Marka dhulkii markaa iibinay kadib haddana dhismaan ku bilawnay oo shaqo ku socotaa. Marka 3 sana hadda shaqada socotaa. Marka lacagahaas ku baxayso meesha zaka ma looga baahan yahay laga bixiyo?
Lacagaha intay ku baxaysa, maxaa loogu talagal lacagaha?
Dhulka marka meel waxa weeyaan aan ka sameyn rabnay business, becsharo ka sameyn rabnaa, meel dhismo oo shidaal iyo maqaayado iyo dukaamo isku dhex jiraan.
Aad dhisaysaan?
Ha, marka dhulkaan iibinay kadib haddana waxaan dhismaan ku bilawnay hadda sanadkii labaad dhamaanahaya. Marka waxyaalahaas oo kale meesha yaraan kuleeyahay, marka ma laga baahan yahay inaan zaka bixiyo?
Ayib, maya, fiiri, dhulka haddii aad dhisaysaan, wixii soo baxo ayaa zakada laga baxaa oo zakaat
3. Ma ilaa hadda wax faa'iido kama helin, laakiin waa shaqa.
Zakaat alcuruud wey. Markaas iyo lacagtaad haysaan intaad gelinaysaan, haddii sanadka soo wareega aad haysaan oo weli aan howsha lagu qaban lacagta, ileen markay taalo oo wax lagu qabanin zaka waa laga rabaa. Laakiin hadday wax ku jirto, waxay ku jirto ay ah wax lagu dhisay ay tahay, ay ahayn wax laga wax markaas zaka lagama rabo. Laakiin ganacsiga markuu soo baxo ayaa laga rabaa. Hadday dhul ahaan aa u dhaafteen muddo in aa u dhaafteen oo inaa ka ganacsataan, horta dhulkan waa laga rabaa.
Marka hadda inta
Laakiin hadda saa sheegaysid howlaa wadaan, howshaas lacagta ku jirto waa inay ay howsha ku socotaa. Laakiin lacag iska taal lama dhahayo lacagtan dhismay u taallaa. Haddii sanadka soo wareega zakada waa laga rabaa.
Ma dhismaha ku socotaa oo lacagta taalika mar walba waxaan hayna ku darnaa, saas 3 sano u qaatay.
Ha, bis insha Allah.
Marka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, xaaskayga haddii dhul aan iibin rabay, waxay dhahday meherkayga isii dhahday, lacagta ma rabay, dhulkaan u baahanay dhahday. Marka ma ku bixin karaa?
Maxaa tiri qofa?
Ana xaaskayga meherkeeda ay waxay ugu dhahday dhul aan iibin rabay inaan siiyaan rabay, lacagta inaan ka siiyaan rabay. Marka waxay u dhahday lacagta ay mar rabay dhulka isiiya, dhulkaan u baahanay. Marka meher ma qaadan kartaa?
Ha, waa u qiimeynaysaa, qiimo lee waa. Dhulka waa ka gadaysaa, dhib male. Dhulka
Maya, dhulka gedin, dhulka anaa u baahan isii dhahday, meherkeyga u qaadanaya.
Ha, haddaa ku heshiiseen dhib male. Waxaa ku heshiiseen raalli haddaa ka tahay dhib male insha Allah.
Marka ansax?
Haddaa raalli ka tahay dhib male. Dhulka qiim meherka waa inuu meherka qiimo ku yahay. Haddaa ugu siyaasaysan nin wanaagsan hataa xaaskaaga u kordhisay, mathalan hadduu meherkeeda oo 10,000 ahaa oo dhulkan 20 joogaa tira dhulkaas u qaada, laa ba'sa, dhib male, waxba ugu dartaba.
Markaa iibinay iyo meherkeeda isku mid ahaayeen oo wax farqi weyn uma dhexeen, laakiin waxay dhahday dhulkaan u baahanahay hay gedin isii dhahday.
Waa ku qori kartaa dhulka.
Marka ansax miya meherkaas?
Ha, waa sax wey, sax wey.
Ah, bis ama salaam calaykum.
Nacam. Su-aalihii horaan ka jawaabaya waxay yidhahaan su'aal. Walaalka Sweden ka soo hadla wuxuu yidhi basaan u wadaa, laba su'aal uu weydiiyey. Markuu wareysa wuxuu yidhi waqtiga intaa la gaari ma tukan karaa 4 daqiiqa, 2 daqiiqa? Maya, ma tukan kartid. Salaada kitaab waa ina salaata kaana cala almu'miniin kitaaba mawquuta, kitaabku waqtigii wey. Salaad oo shuruuda sixadeeda waxaa ka mid ah duquulu lwaqti aa ka mid ah. Salaada ma ansaxayso haddaan waqtigeeda la tukanin. Allahuma hadday hal salaad laba salaad la jamcinayo ay yihiin, marka oo laba salaad la isku soo raraa ay yihiin, xataa waxaa shardi ah labadaas salaad la isku raraa midkood waqtigood inuu joogo. Mid ka mid labada salaad oo la rabo in la isku guuriyo oo ama jamcu taqdiim laga dhigaayo, waxaa shardi ah inuu tan hore waqtigeeda joogo. Marka salaada aan waqtigeeda la gaarin ma la tukan karo. Baskaagaa ku juraysaa ilaa iyo waqtigii markay soo gasho ayay salaada ay waajib ay kugu tahay, ma tukan kartid. Hadduu qofka dhintana intay soo gelinna salaadaas lagama rabo, maxaa yeele waqtigeedii ma gaarin, lama loo cadaabay macduur tukuwey zuur maba gaarin qofkan. Marka ma tukan kartid waqtigeeda ka horarto, taas meel dhigo. Tan labaad, fadhi ma ku tukan karaa? Marka fadhi ma ku tukan asalka fardi in lagu tukado maa fard ilaa lidaruura. Hadday daruura timaado oo qofka u arka inay salaada ka tegeyso oo salaada uu rari karin, mathalan salaada waxaa la baneeyey si loo ilaaliyo qiyaamkeeda iyo rukuuceeda iyo arkaanteeda si loo ilaaliyo. Waxaa loo baneeyey qofka hadduu asagoo bas fuula ay salaada ku soo gasho ama asagoo tariinka saaran ay ku soo gasho, hadday yihiin salaadaha laysku rari karo, inuu dib u dhigo oo jamcu ta'khiir uu niyeysto intuu fadhi ku tukan lahaa. Waxaa ka wana maxaa yeele nabiga alayhi salam weligiis daaba kuma tukan fardi, sunnuu ku tukaday. Sunnada basaska iyo tariinka waa lagu tukan karaa, laakiin fardi kuma tukanin. Saas daraaddeed waxaa awla ah inaad aad rartay, aad tira mathalan salaadii maqrib ayaa duhurka ayaa baska kaa tagayo, laakiin casirka hadhow firaaqa yeelanaysaa oo ama meeshaa gaaraysaa u socotay oo baska ka degaysaa. Marka waxaa leedahay adoo salaada duhur ma tukanaysa, waxaa leedahay waxaa niyeystay inaan duhurka casir ku daro, xaggaa tagaysaa, markaasaa isku daraysaa. Waa jamciga. Hadduu maqrib cishahan sidoo kale. Laakiin hadday laba salaad kaa tegaysa, marka laba salaad hadday kaa tegayso, laba salaad ay kaa tegayso, xaaladaas oo kale waa juluus waa ku tukanaysaa. Maxaa yeelay mathalan duhura baska kortay ama tariinka kortay, meeshan waxaa gaaraysaa cishaha, meeshaas maxaa ku baxay? Maqrib iyo casr dhana kaa tegaayo. Markaasoo kale duhurka iyo casirkii yaa soo qadimaysaa ama fadhigaa ku tukanaysaa tariinkii, maqribkana cishaa u raraysaa. Ama daa'irada isku mid, diyaaradda meel lagu dego male, meel laga dego male, taas daruuradeeda gaar waaye. Fadhi lagu tukado waa hataa sheegaya haddii fadhi diyaaradda hadda nin lahay ka deg ma jiro, lahay meel ku tuko, hadduu meel ka helo waaba fiicanta, hadduu ka helin amuu degi karaa maya. Laakiin baska ma waqti un ka degi doonta aad waqtiga ahaataba iyo tariinkaba. Taas waxaa sii dheer, Salaadda waxaa la rabaa in la ilaaliyo, xaafiduu cala salawaat. Ilahi subxana wa tacala wuxuu naga salaada. War nin su'aalan ii weydiinaya, dakhtar nin ballan la leh oo dhahay takhtarka saacadda duhurka ballan leeyahay, ma laga yaabaa ama 4 saac ama 10-ka galabnimo aan takhtar ballan leeyahay, ma laga yaabaa inuu suuq adeeg u aado? Uu yidhi maya, maanta dhan waa suuqa. Wuxuu leeyahay suuq haddaa adeeg u aado waxaa laga yaabaa dhakhtarka ballanka inaan khilaafo. Soonka salaadana saas waa ka daran tahay, ballanaa Ilaahay la leedahay. Marka qofaa arkaysaa baska ama tariinka wuxuu korayaa salaada duhur 10 daqiiqa ka dhiman bas koraya, hadhow sheekhu weydiiya wuxuu bas ma ku tukan karaa? Oo maxaa ku saar salaada inay soo gelayso waa ogeed. Ma kastaas nabiga alayhi salaam safar markuu aadayo, markay salaada soo dhowdahay waxaa la yidhi ajal, waa dib uu dhigayo. Markuu duhur salaada tukado kabacdi safarka bilaabayo, markuu safarka baxaayo maxaa dhacay? Salaada qofka inay ku taagnaata wey oo ilaaliyo ballantan oo taqaatiir takhtarka shopping ma qaban, wuxuu leeyahay shoppingka ay salaada ugu qabatay, suuqay aadaysaa iyadoo og salaada duhur aan tukanin ayay shoppingka aadaysaa iyo suuq inay ka soo adeegaysaa. Hadhow waxay ku leedahay suuqa duhur iyuu soo galay, waa in iga tagaa. Marka hore intaad guriga ka bixin xisaabta ku daro. Qofkii daruur ku qabsato oo baska ka jabay ama soo tariinka isla meesha kale ka gaaraysa waaba la garta ka. Laakiin inta badan aniga waxaan waa dayacnaa salaada, ku mashquulsan, baska waa iska koraysaa, ina salaad lagaa rabo ogid. Hadhow waxaa leedahay maqrib ay ahayd, casri ay ahayd. Maaha, salaada waa ina ilaalinteeda waxaa ka mid eh ilaalada waqtigeeda ina ilaaliya ka mid insha Allah. Su'aasha kale walaalka uu weydiiyey waxay tahay asayda. Nacam, asayda waxyaabo khuraafaad badan oo lagu soo dara way jiraan, laakiin asalka waa waxyaabo asala jira oo shareecada sheegtay. Horta walaalka intuu sheegay qaar asal, qaar asal maaha. Mathalan gabadha waxaa laga geeriyooday kow 4 bilo, 4 bilood iyo 10 cisho. Qur'aankaa sheegay tarabus 4 ashhur wa cashara, 4 bilood. Diin waa fiirad, maxaa cashar lagu daray? Adig kuma taal, ma weydin kartid, diinta ana amartay, samicnaa wa adacnana laga rabaa. Gabadha waxay asaayda wadaysaa 4 bilood iyo 10 cisho. Ninkii markuu ku waa xaq, laba xaqaana ku jiro asaayda, xaqa ninkeeda iyo xaqa Ilaahay. Laba xaqay leedahay, xaqullaahi wa xaqu lcabdi yaa ku jiro, xaqu zawja ku jiro. Waxaa weeye marka macnaha ma dhehayso aniga ma asaay ma qaadaya, 10 beriya ka dhigana iyo waa goosana iyo bille soo gaabsana, ma jirto. Afartaas bilo laga rabaa diinta amartay iyo 10-ka cisho. Shardigii labaad waxaa ah inay isqurxinin, xaqa ninkaa la ilaalina. Markaas quruxda marka maxaa ka mid ah? Tazayuna loo diiday. Tazayunka marka magaalo kasta quruxda waxay u taqaanaa, wadanka dadka baadiyaha joogo quruxda waxay u yaqaanaan, dadka magaalada joogo quruxda waxay u yaqaanaan. Waa laga yaaba dadka London joogo iyo dadka kale casriga dadka joogo iyo ayeeyaasheen quruxda waxay yaqaani jireen, casrigan wixii qurux loo yaqaan waa kala duwan tahay. Marka asalka waxaa ah inay isqurxin. Isqurxin maxaa soo galaya marka? Barfuun hadday marsato isqurxinta waa catar waay. Gabadha iyadoo xataa aan mala ogolaba, iyadoo la macnaha iyadoo ninkeedu nool yahay inay barfuun dad kale u marsato, maa ninkeeda u marsanaysaa? Maba la ogola inay iyadoo barfuun waddada ay marto. Kow qurxintu ka mid yahay. Maxaa ka mid ah qurxinta? Cilaan. Cilaanka gacnaha ay marsanaysa ma marsan karto, qurxinta kumid gabadha gacnaheeda cilaan laga arko quruxdu ka mid yahay, ma la ogolo. Maxaa ka mid ah dahab inay xirato? Dahab inay xirato looma ogolo gabadha oo asaayda wado. Maxaa dhacay? Dahabka wuxuu ka mid yahay markii la isqurxinayo iyo aroosyada iyo qurxiya waa la isku qurxiya, ziinuu ka mid yahay, lama ogolo. Waxaas marka waxyaabahaas oo loo banaanay waxaa kaloo waxaa, laakiin arrinta ma qubaysanayso qurux maaha, qubayska waa qubaysanaysa gabadha. Masalada uu sheegay walaalka zaydka oo ah saliidda ma marsadaan, saliidda waxay ku xiran tahay, saan sheegay, quruxda waa isbedesha hadda. Saliidda nas sheegay, xadiis sheegay saliid iyo marsan ma jirto. Saliid waa marsan kartaa, khaasatan markay daruur u marsanayso. Wax kastoo daruur qof waxaa leeyahay madax yaa ka qarxay, saliid ma ku shuban? Maya, waa ku shubaysaa, waa ku shubaysaa saliid, maaha inaad madaxaaga ay qarxisid. Laakiin masalada saliidda ee ka timid maxay, halkee ka timid saliidda? Saliid waxaa dadka baadiyaha jooga haddii la isqurxiyo liina maxay isku qurxinay dadka baadiyaha jooga, islaanta baadiyaha ku nool, dadkeena hore weli dadka hore baadiyaha hadda xataa baadiyaha xataa hadda waa isbedelay oo mobile iyo waxbaa jira. Baadiyihii horaa ka hadla asalka. Baadiyihii waxa ahay ma dahabay labisan jirtay islaanta baadiyaha? Maya, ma labisan jirin. Ma cilaanay marsan jirtay? Maya. Laakiin maxay samayn jirtay? Markay isqurxinayso saliiday iska dhoobi jirtay, waa saliiday jirtay gabadha xagga hadday ka berberaqdo quruxay ahayd. Saasaa marka culammada halkaas joogto shaaficiyiinta kheyr Allah siiyo waxay yihiin saliid iyo marsan meeshaasaa laga wadaa keliya, saliidda xaggaa laga ilaaliyey. Laakiin maaha saliid cudur kuu keenayso madaxa ku shubin maaha, waa ku shubi kartaa. Sidoo kale waxaa shardi ah inay guri kale ay soo seexanin. Safar looma ogolo inay iska baxbaxdo. Maalintii waa soo adeegan kartaa, waxay aadi kartaa meeshay danka leedahay hadday daruuro ay jirto. Gambarina ku fadhida shardi ma aha. Habeenkin waxaa la rabaa ninka guriga oo kaga dhintay ku ogaa inay seexatay ma aha. Habeenka guriga meydkaa soo xasuusana guri kale lageyna ma jirto, inay xasuustaa la rabaa meydka, geedka in la xasuusto waay ninka guriga oo ka dhintay uu ku ogaay ay seexanaysaa. Intaasaa asal ah. Ama dharka cad Dharka cad asagana ma aha, wuxuu ka mid yahay dhaqankaa keena, dhaqanka anaga curfigeena shaaficiyada, maxaa yeelay baadiyahay ku xiran tahay. Gabadha markay dhar cad gashato, haddii dharka cad uu bus ku dhacdo, waxa weeye waa indhaha qabanaysa inuu duug yahay. Laakiin asalka waxa dhar qurxan inay gashan. Masaladan waxay ku naqnaqanaysaa qurux iyo isqurxin gabadhaas keliya, laakiin waxaan qurux ahayn, masalan indhiyaa laga qabtay, indha kuul ma marsan kartaa? Ha, waa marsanaysaa. Culamadu waxay habeenkay marsanaysaa, subaxdiina waa iska dhaqaysaa, macnaha saa dadka ugu arkin, intaas la rabaa. Laakiin waa daaweysay ishii, waa marisay indha kuushii ishii u rooneed, wahaakada. Laakiin wixii kale, inta kale waa iska khuraafaad kale oo dadka ay wax keeneen. Dhinaca telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa.
Haye.
Magacayga Abukar waaye, Nairobi aan joogaa. Ma taqaannaa Nairobi wax badan aan kala kulnay, ma fahanta?
Waa gartay.
Meeshaan waxaa jiro, ma taqaannaa, dad oo aan muslim lahayn oo macnaha dharka noo dhaqo, ma fahanta?
Waa gartay.
Oo dadkaan macnaha, ma taqaannaa, ii sheeg, meeshan ku nool oo madowga ah. Marka dharkay noo dhaqaan, dharka ma taqaannaa, ii sheeg, ma daa waxaan aniga in la daahiriyo in kale ma ogin, dharka uusan waa noo dhaqaan.
Waa gartay.
Marka qofka ma taqaannaa muslimkaana waxaa lagu dhahay, ma taqaannaa, dharkaaga daahirso, ha lagu daahiriyo lama dhihin dabcan.
Nacam, haye.
Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa, sheikhu? Magaalada dhanba saanay, ma taqaannaa, saan oo kale ma taqaannaa ay dadka ugu dhaqaan dharka, waana la isaga tukadaa iyadoona gadaal loo fiirihay.
Ayib, waa gar su'aashaada. Dhinaca kale, halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sule, waxaa ku weydiin lahaa laba su'aal.
Haye.
Su'aasha koowaad waxaa waaye, ma la maalgashan karaa sheerarka?
Codka kor qaad wax yar.
Haa, waxaa ku weydiin lahaa in la maalgashan karo sheerarkan oo maxaan ku rahdaa ii sheeg oo online-ka caalamka in la maalgashan karo sida Wall Street oo kale waxaas in la maalgashan karo.
Maxaa baxa su'aasha si fiican u maqlan, akhi.
Haddii la maalgashan Waxaan ku dhahay
Ha.
in la maalgashan karo, maxaan ku rahdaa ii sheeg, sheerarka in la maalgashan karo sheerarkan oo maxaan ku rahdaa oo internationalka oo internetka iyo Wall Street oo kale, maxaan ku rahdaa ii sheeg, stock adiga international.
Ay. Ha, sida Ma akhi, waa inaa sheegtaa sidii loo maalgelinayo, laakiin wax kasta ma layska maalgashto. Dariiqadii iyo waxa saa u maalgelinaysa u shaqaynaysa waa inaa sheegtaa.
Ha, maya, maxaan ku rahdaa ii sheeg, dariiqada u maalgashan waxaa waaye iyaga internetka soo geliyaan. Kaba soo qaad hadda, maxaan ku rahdaa ii sheeg, waxaa ku jiro oo kale TV-ga Universal oo kale ku jiro. Waxaa waaye ii sheeg, waxa waaye shirkadda oo macnaha sheerarka iibisa waaye. Sheera qaybaa ka iibsanaysaa bas, sheerkaaga meeshaasaa kala soconaysaa. Haddii maalinta waxaa laga yaabaa inuu suuqa ku xun yahay oo hoos u dhacdo dhaqaalaheeda, beri uu kor u kaco. Adi hadba maxaa waaye, waxaan ku rahdaa ii sheeg siduu yahay waaye.
Waxay ka shaqeeyaan maxay gadaan?
Way kala duwan yihiin. Kuwa waxay ka shaqeeyaan baabuurta iibiyo oo hadda sida shirkadan oo maxaan ku rahdaa Volvo oo kale. Kuwa waxay iibiyaan, maxaan ku rahdaa ii sheeg, solarka, macnaha ii sheeg, cadceed iyo waxaas ku shaqeeyo. Kuwa waxay iibiyaan, maxaan ku rahdaa ii sheeg, hadduu Ilaahay kuran yahay, waxay iibiyaan taas waaye maalgashatay in Ha, ma intaad lacagtaa maalgashatay inay zaka ku waajibtay?
Ayib, waa faham insha Allah. Haye, insha Allah. Baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halow. Ha, su'aal kale.
Taasna su'aal waaye. Su'aasha kale ku weydiin lahaa waxaa waaye, Sheekh, meeshaan baabuurta hadda wadamadaana kala iibsadoo kale, qofka hadduuna baabuurta wada iibsan karin, kaba soo qaad, waxaa jiro carab oo waxaa jirto iibsa baabuurta jirto macradada meesha baabuurta lagu iibiyo. Waxay kuleeyihin renta ma kaa qaadin, renta free waaye. Bedelkii rentada ay kaa qaadi lahayn, lacagtii rentada hal mar intay isku dhuftaan ay ku xisaabinayaan, maxaan ku rahdaa, total hal mar wada bixiya ku dhahay, intaa bil walbaba boqolkiiba intaas percentage bixin lahayd. Taasna maxay ka qabtaa diinta iyada?
Ayib, insha Allah. Dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aal.
Tan koowaad.
Su'aasha koowaad waxaa waaye waalidka iyo carruurta oo kaleeto, hooyada haddii dadkay dhintaan oo kaleeto jannada wada galaan, waalidka wiilka hooyadiis ma arkaya ama ma is arkayaan oo hadday ahlu janna wada noqdaan labadood? Su'aasha labaad waxay tahay maalmahan waxaa ku soo batay oo aan maqlaynin wadaadda Sacuudi ka hadla oo dhahay aaladda fogaan aragga oo kaleeto waa laga xajin karaa. Marka sheekho, taasna waxaan rabaa inaa wax faahfaahin naga siiso. Su'aasheeda saddexaad waxay tahay, sheekho, qofka markuu 120 cisho oo caloosha hooyadiisa ku jira, wax walba oo adduunka intuu oo Oo joog loo qori lahaa loo qoraa.
Waa gartay.
Marka camalkiisa ha ahaado wax walbo. Marka sheekha, taasna waxbaa iska bedelaya. Waxaa maqlanaa ducooyin dhahay qofka wuxuu kordhinaa hadduu ducooyinkaas akhrisid cimriga kuu kordhayo, waxyaabahaas waa maqlanaa. Marka sheekh, qofka 120 cisho markuu caloosha isku jirin waxaa loo qoraa wax walba oo intuu adduunka joogo sameyn lahaa, risaaqdiisa wax walba ahaato. Taasaa marka inaan ku weydiiro sheekho saddexdaas su'aal.
Waa garta. Ayib, saddexdan ka jawaab, waqtiga waa isgaabaan. Saddex dhaadheer aa weydiisay oo sharax dheer u baahan xaqiiqatan, laakiin intaan Ilahay naga waafajaan ka sheegayna. Akhiyo, gabadha masalada ah gaalada dharka noo dhaqdo, dharka wuxuu ku daahiroobaa, shuruudda uu ku daahirooba waxay tahay shay Daahir in lagu daahiriyo, biyo oo Daahir ah ama saabuun Daahir ah in lagu daahiriyo. Qofka daahirinaysa oo inuu gaal ahaado inuu muslim shardi uma aha. Shayga wuxuu Daahir ku noqonaa qofkaa ka shakaysid gaar waay. Gaalada dhan weel ku shubtid aad tiraa iyagaa nijaasa maaha. Gaalada waa la tacaamulaa, waa lala shaqeeyaa. Nabiga alayhi salatu slam wax ka gadanayay, wax ka rahan ka gashanayay, Cali uu shaqeynaya nin yahuuda. Marka shayga tahaarada ay iga qabanayaan haddaan wax cad lagu haynin, iyagoo nijaaso ku shubayo dharkaas ama biyaha ku shubayo. Annaga laftigeena dadkeena Yurub joogo labandariya geystaan, meel dhar lagu dhaqaa jirto gaalo lay joogaan naftigooda waa lagu shubaa. Waxaa muhiima bes biyahaas inay jaari yihiin ee soconayaan baxayaan oo raacsiimahayaan dharka iyo biyahana Daahir wey, iyo biyahaas inay nijaas ahayn oo wax lagu dhaqaayo. Marka ha ku mashquulin qofka dhaqaaye, biyahay ku dhaqaysa adaa siisid ilaaday ku shaqaysaa, biyahaas nijaas miyaa iska fiiri, saabuunka lagu dhaqaayo waxaas fiiri. Xataa haddii iska dhaaf hadda gaala ka hadlaysaa, biyo la soo oo la soo xaday haddaa wax ku daahirisid dhar Daahir u noqona, iskaagama jiro xadowga laga xaday, xalada xadowgaas dembi waaye, laakiin dharka Daahir u noqona biyo la soo xaday. Nacam. Marka waxbaha shaki iyo walwal ha gelin qofkii, laakiin lagu haayo inay qof ay wax nijaas ku darayso, qofkaas la iska qabto. Su'aasha kale walaalka wuxuu yidhi arrinta mushaarakada, xaqiiqatan sheerka uu sheegayo, sheerka waa banaan, sheer in ganacsi weeye, dadka inay sheer noqdaan. Aalaadka internetka waxaa sheerka ka geli karo dad yaqaan si ay u dhaqmayaan. Dad waxaa shardiga hadda aniga aan ku soo kordhiyay aan arkay oo muhiimka ah wuxuu yahay inuu dadka aaladaas sheerka galaya dad cilmigeeda leh inuu ahaado. Kow, asaga hadduu cilmigaas u lahayn dadku waa haligaya, maxaa yeelay aalaadka dadka sheerka gelinaya daday lacag ka aruursadaan, waa forexkii oo kale, waa lacaga keen kulaha sheer lagu gelina, hadhowna waa lagu dhacaa, dhibaatadeeda leedahay. Min baabi taxdiir ayada bisarfi nadar can dariiqadii loo qaaday. Laba shardi waxaa ah aaladaas markuu yaqaan habka loo wax loo gado inuu dad ahlu cilmi uu yaqaan oo u sheego oo weli ku takhasusay axkaamta fiqiga. Mushkiladu waxaa waaye ninka markii oo su'aashuu rabo oo khaasatan fiqiga, xataa hadda wuxuu noqon takhasus baab aliqtisaad, dadaa dhaqaalaha ku takhasus, dadkaasoo kale inuu weydiiyo oo si ay arrintaas u kala caddeeyaan. Aliqtisaad islaami nidaamaa jiro oo wax lagu kala gato, wax dadkaasaa wax fahmaya. Laakiin markaa su'aashaada oo adiga sheerka ahayd aad wadaad oo diinta iska aqaanay aad ugeysa aad tiraahd sheerkaas hadhow ama waa ka xaarantamayna dembi waay, hadduu ama ku xalaalayn dembi waay, hadduu ka xaaraantamay dembi waay, wax xalaal ka xaarantamay, wax xaaraan hadduu ka xalaalaysan. Marka taasaan ku leeyahay. Masalada kale, zaka ma ku waajib? Nacam, lacagta haddii lacagta ay ku soo gasho zaka waa laga rabaa. Markasta ninkii ganacsi gala lacagta u taal sanadna ka soo wareegay shuruudihii ay ku noqdaan zaka waa laga rabaa. Macradka beeca bitaqsiidka hal shardiya halkaas ka maqan. Dadka waxaa loo sheegaa keliya, nacam, hal mar waa saari karaa, wixii waa fiican tahay haddii muraabaxdan sheegayn way. Gaariyaa rabtaa, gaariga hadduu 5,000 joogo wuxuu ku dhihi karaa gaarigan 5,000 maahan 10,000 uu joogo, 5,000 oo kale saaran karaa. Wuxuu ku dhihi karaa haddii hadda aad baxsanaysa 5,000 waay, haddii aad laakiin tartiib tartiib u dhiibaysa 10,000, xataa taas waa banaanta, xataa dembi maaha. Kaashka iyo ajalka hadday kala bataan dhib ma laha. Waxaa muhiim in lagu heshiiye lacagta markaas, xataa tan ajalka in hadda in lagu heshiiye lagu dhaha 5,000 aa ku daraysaa, dhib male, ribo ma aha. Shayga waa dhihi karaa kaas oo beec bibeecayn kama soo galayo, beecan waaxid bibeecayn kama soo galayo. Laakiin dadka waxaa ka maqan oo dadka lagu qayaana inta badan heshiiskaas aa gasheen oo uu ku yiri geedka shan uu jooga ana shanaa saartay, laakiin tartiib u bixi. Haddaad bixi weyse maxaa dhaxayo? Haddaad bixi weysay, haddii aad tartiib ku bixi weysay, haddii muraabaxadan waa la mid tahay, hadduu ku dhahay lacagaa ku saarana, marka uu ku dhahay bishii keeni weyse lacagaa ku saarana, ribadii ku bilaabatay ugu. Laakiin haddii markaad bixi weysid gaarigii la qiimeynayo, lacagtii aad lahayd qaarkii uu xataa ku leedahay ama ninka ijaar camal loo bedelayo, ijaar intii aad isticmaalaysay oo ahayd waxa kilometrka isticmaalta lacag jaraayo, baabuurkooda ceshanayaan, laa baas, wax dhib mala markaa.
Jannada, nacam, jannada waa la arkaya insha Allah, waa la is arkaya haddii Ilahina wada geeyey marka hore insha Allah waa la is arkaya. Dadka dhan way is arkayaan, dadka is jecel Ilahay waa istusaya jannada insha Allah. Bas waxaa la sheegaa keliya haddii lagu kala darajo sareeyo, waxaa la yidhi dadka kor joogo darajada kor helay waa soo booqan karaan dadka saaxiibadood ahaa oo darajada hoose tagay, laakiin kuwii oo darajada hoose helay ma kori karaan, kor ma kori karaan. Maxaa yeele ninkan camal uu ku gaaray adiga, laakiin camalkaas halkan wey asaa kuu imaan kara, laakiin adiga uma tegi kartid. Saasaa nusuusta kusoo aroortay. Xijka aala ariiq dabcan ma banaana in aala oo banaanka ka daawanaysa tira waa soo xajiyey ama xajar aswad soo taabta, ma banaana kaas. Nacam, mana arkin culamo dhehaysa aniga adiga meesha ka keentay dhehaysa oo banaaya. Waa la sheegay in la samayn karo, laakiin inay xajku u dhiganto ama xajar aswad taabishiis u dhiganto culamo tiri ma arkin aniga. Laakiin dadka markay arkaan sheekh hebel oo wato wixii, waxay dheheen waa bannaan tahay oo xaj aa lagu bedel rabaa. Ma banaan wax in las naban. Su-aasha kale walaalka aad ay u dheer tahay. Nacam, masalada cumarka waa ziyaada, xadiisa kusoo arooray ajashiisa ziyaadadiisana Ilahi subxana watacaala facaalu lima yuriid wey, wax hor buu samaynaya, awooddiisa uu Ilahay leeyahay cilmiga inuu kugu dheereeyo. Cilmiga dheeraantiisana culamo qaarkood waxay ku fasireen inay tahay raaxadiisa dareemaysa. Qaar waxa weeye cumrigooda waa dheer yahay, masalan halkaan oo ah ajashaada ahayd, halkaana nina orduu ku tagaya, nina tartiib tartiiba ku soconaya. Marka dheeraaska wuxuu noqonayaa marka inaad nolol fiican raaxa lah ku jirtid, aad dareeminba waqtigaa halkaas tagtay. Laakiin nina orduu ku tagay, nin bushkuleetigu ku tagaa, nin luguu ku tagaa, nin gaariyuu ku tagaa, wahaakada. Cilmigu markii barakada laga qaada saas wey, laakiin ajashaadii ku qorneed oo lagu qoray marka caloosha ku jirto ma dhaafaysa. Wax haddaan qalday naftii iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.